Dagaal u dhexeeyay ciidamada amniga Puntland iyo kooxo la sheegay in ay taageero ka helayaan ciidamada SSC Khaatumo ayaa galabta ka qarxay degmada Dhahar ee waqooyiga bari Soomaaliya. Inkastoo tirada rasmiga ah ee khasaaraha aan weli la shaacin, haddana dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in 11 qof ay ku dhinteen dagaalka, in ka badan 18 qofna ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo sheegay in dagaalku u dhexeeyey ciidamo ka tirsan mid ka mid ah meelaha degmada Dhahar, kuwaasoo u kala jabay laba kooxood, koox taageersan Puntland iyo koox taageersan SSC Khaatumo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad ugu eedeysay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo abaabushay oo u dirsatay maleeshiyaad hubeysan si ay colaad ugu horiso degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, oo ah deegaan muddo dheer nabad ahaa kuna yaalla waqooyiga bari Soomaaliya. Dhahar waxay ka mid tahay degmooyinka Puntland ay sheegato inay ka tirsan yihiin kuna yaalla gobolka Sanaag. Inkastoo Puntland ay aqoonsatay in ay ka tirsan tahay gobol cusub oo ay u bixisay Haylaan. Iskahorimaadkan cusub ayaa muujinaya in xaaladda gobolka ay kasii darto, taas oo sii horeyn karta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka iyo dadaalka SSC Khaatumo ay ugu jirto inay noqoto dowlad goboleed rasmi ah.